Waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteen internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad inaga dhagaysanaysaan. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah khilaafka ka taagan doorashada maamulka Hirshabeelle oo sii xoogaysanaya iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi oo ka hadlay.
Dastuurka qodobkiisa 40aad wuxuu qabaa haddii waktiga uu dhammaado baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ilaa laga dhisayo baarlamaan kale, in uu xilka sii haayo. Baarlamaankaas waxaa bedeli karaa baarlamaan iyo guddoonkiisa lasoo doortay.
Trump oo la sheegay in wixii hadda ka dambeeya uusan fayraska korona dadka u gudbin doonin. Shacabka ku nool degmada Caabud Waaqa ee maamulka Galmudug oo ka cabanaya ayax faraba'ani ku haya dadka iyo deegaanka. Hay-adda IMF oo sheegtay in qaaradda Afrika ay 3da sano ee soo socota u baahnaan doonto lacag dhan 1.2 trilyan oo dollar si ay uga kabato dhaawaca dhaqaalehe uu u geystay corona. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaa aragnay waxyaaba badan oo anshax daro ah, in oo mataqaanaa ilmo yaryar oo sanad ka yar amba sanad iyo 2 iyo 3 in la kufsado oo si xun loo jarjaro. Waxaan aragnay, yacni, waqtiga dagaalada waxaa maqli jirnay hooyo 80 sano jirto aa askar kufsatay.
Waa dhibaatooyinka ay la kulmaan gabdhaha yaryar ee ku nool Soomaaliya, maadaama maanta adduunka laga xusayo maalinta hablaha yaryar. Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo dabcan wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka horese aynu ku bilowna wararka caalamka ee BBC da. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa u diyaara.
Mahadsanid Fartuun. Dhakhtarka gaarka ee madaxweyne Trump ayaa sheegay in madaxweynuhu uusan hadda kadib u gudbinaynin dadka kale fayraska, 10 maalmood kadib markii ugu horreysay oo muujiyay astaamaha COVID-19. Hadal uu soo saaray Doctor Sean Conley wuxuu sheegay in baadhitaanada la sameeyey ay muujinayaan inaysan jirin caddayn dambe oo muujinaysa in fayrasku si firfircoon uu u baahinayo madaxweynuhu. Ma uusan sheegin in Master Trump laga waayay gebi ahaanba fayraska. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo munaasabado dhowr ah oo ololaha doorashada toddobaadka soo aadan. Joe Biden ayaa olole ka waday gobolka muhiimka Pennsylvania, isagoo ballan qaaday inuu dib u dhisi doono dhaqaalaha islamarkaana soo celin doono doorkii shaqaalaha Maraykanka. Khudbaduu u jeediyey xubnaha ururka shaqaalaha ayuu ka ballan qaaday inuu abuuri doono malaayiin shaqooyin ah oo mushahar fiican lagu bixiyo. Celceliska maalinlaha kiisaska cusub ee coronavirus ee dalka Maraykanka ayaa sare u kacay heerkoodii ugu sarreeyey muddo 2 bilood ah. In ka badan 58,000 oo kiis ayaa la diiwaangeliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay. Toddoba gobol ayaana ahaa meelaha ugu mudan ee kororkaasi laga arkay. Magaalada ugu weyn ee Nagorno Karabakh ayaa laga maqlay madaafiic dhammaadka maalintii koowaad ee xabad joojinta u dhaxaysa Armeniya iyo Azerbaijan. Dhowr qarax ayaa iyaguna ruxay magaalooyinka ay maamusho Armeniya ee Stepanakert. Labada dhinacba waxay soo sheegeen xadgudubyo lagu sameeyey xabad joojinta aan qaangaadhka ahayn ee uu garwadeenka ka ahaa Ruushku. Tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa mar kale mudaharaadaya, iyagoo dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Musuq maasuq iyo sida uu maareeyey dhibaatada coronavirus ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ku eedeynayaan. Waxaa mudaharaadkaas oo ahaa hab socod ah meelihii ugu weynaa ee uu ka dhacay ka mid ahaa bartamaha Talaafiif oo qaar ka mid ah dibadbaxayaasha iyo boolisku isku dhaceen. Dibadbaxayaasha ayaa isbuuc walba isu imanayay tan iyo bishii Julaay. Master Netanyahu ayaa iska fogeeyey eedeymahooda, isagoo ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal. Hore ayay ahayd markii loogu qaaday maxkamadayn musuq maasuq iyo inuu qaatay laaluush, laakiin waa uu diiday dhammaan eedeymahaas loo soo jeediyey.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ahaa oo wararka caalamka inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, haatan u diyaar garoobaha qeybaha kale ee barnaamijka. Wahagaag, aynu ku bilownay khilaafka ka taagan doorashada maamulka ee Hirshabeelle ayaa sii xoogeystay kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre Maxamed uu sheegay in doorashada ay tahay in xiligeeda ay ku dhacdo oo aan wax muddo kordhin ah loo sameyn karin hay-adaha ee hadda jira. Maalmo uun ka hor ayaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu soo saaray warqad uu ku sheegayo in doorashada Hirshabeelle ay dhici.
Ay dhici karin xilligeeda amaba xilligan, loona baahan yahay in wax badan la xaliyo ka hor inta aan lasoo dooran baarlamaanka kan xiga. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa u waramay Axmed Mursal Xuseen oo marka hore weydiiyey mowqifkiisa.
Mowqifkeyda ku aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa weeye in ay doorasho gasho, maadaama waktigii Hirshabeelle uu idlaaday 9-ka Oktoobar, inay doorasho gasho sida dastuurkeeda uu qabo, 4 sano kasta markay dhamaatay in doorasho la aada. Marka mowqifkeeda waxaa weeye in doorasho ay aado, baarlamaankii labaad lasoo xulo, guddoon doortaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen doortaan ayaa uu yahay aniga mowqifkeyda saxda ee
Waayahay, madaxweynaha iyo wasiiradiisu, guddoomiye, waxa ay sheegeen inay rabaan in doorashada dib loo dhigo si loo qabto howlo badan oo markaasi dib u heshiisiintu ay ka mid tahay. Maxaad adigu arrintaa ku diidan tahay?
Walaal, marka ugu horeyso meesha waxaynu ku joognaa institution iyo sharci, sharci darana ma shaqayn karto. Hirshabeelle 9-kii Oktoobar 2016-ka ayaa la yagleelay ama la dhisay. 4 sano waxay ugu idlaatay 9-kii Oktoobar ee bisha hadda aan ku jirna. Waxay ka dambeeyeen cid hadda sharciyad la-aan ama sharci darro meel ku joogi kartaa ma jirto. Dastuurka qodobkiisa 40aad wuxuu qabaa haddii waktiga uu dhammaado baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ilaa laga dhisayo baarlamaan kale in uu xilka sii haayo. Baarlamaankaas waxaa bedeli karaa baarlamaan iyo guddoonkiisa lasoo doortay. Xukuumaddana waktigeeda halkaas uu ku idlaaday. Waxaa dalka intii doorashada ay ka dhamaanaysa mas-uul ka ah baarlamaanka iyo guddoonkiisa. Marka ayaga intii xilka ay dad kale un ka wareejinayaan, ammaanadii ama wixii ay haayeen ama dukumentihay unbay sii hayn karaan. Cid yacni qoraal iyo barnaamij iyo howl kale ka shaqayn kartaa ma jirto, waa sharci darro. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda aad sheegaysa waktigooda wuu idlaaday. Hirshabeellena waxay
Waayahay guddoomiye, aan halkaa su-aal kaa weydiiye. Haddii loo baahdo in markaasi hadda waxaad cuskanaysaa waxa weeye dastuurka oo aad leedahay wakhtigii waa dhammaaday, marka haddii loo baahdo wakhti farsamo oo markaasi lagu qabanayo doorashada, maxaad ku diidan tahay in wakhtigaas farsamo markaasi loo baahan yahay lagu daro doorashada oo xoogaa dib loo dhigo?
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii golaha sharci dejinta, hay'adda sharciga ugu sarreeyo. Halkana waxaan ku joogaa aniga iyo golahii shacabkaba sharci. Dastuurkeena meel laba ka qori mahayo waxa la yidhaahdo kudarsi ama extension. Processkii doorashooyinka ayaa socda. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay 19-kii bishii sideedaad guddi yacni farsamo soo xulidda baarlamaanka labaad. Halkaas markii joogto yani Hirshabeelle processkii lagu dhisi lahay ayaa socdo, odayaashii dhaqanka ayaa imaanaya maalmaha soo socdo. Marka haddii wakti ay ubaahnaan lahayd, waxay ahayd hal sano ka hor ama 6 bilood ka hor ayaa qorshahaas inay xukuumadda la timaada ayay ahayd, laakiin hadda wakti nagu filna ayaan haysanaa, processki ayaa socda.
Waayahay.
Waktigii marka ugu dhamaada ayaa wax qabanaya.
Dadka qaar ayaa qaba in dhismaha Hirshabeelle ay markii hore wax ka qaldameen oo ay tahay in haatan la saxo inta aan doorasho la aadin. Arrintaa ma kuu muuqata adiga, guddoomiye?
Hirshabeelle adeer waxay leedahay institution ama dastuur ama institution dhisan. Waa Hirshabeelle xeer ay leedahay ay ku shaqayso baarlamaankeeda iyo xukuumadeeda. Ma aha meel hadda bilowa ma aha. 4 sano ayay soo shaqaysay, laba madaxweyne ayaa isku bedeshay, baarlamaankana soo shaqaynaya, xukuumad bay lahayd, yani institution shaqaynaya waay. Marka hadda wax Hirshabeelle ka khaldan iyo wax u saxan ma ka hadlayna, laakiin Hirshabeelle cusub ayaa la dhisaya oo baarlamaankeedii cusbaa waktigeeda ayaa
Waayahay. Dhanka kale, waxaa isku soo aaday doorashada federaalka iyo tii Hirshabeelle. Miyaanay markaa kuu muuqan in tiina dib loo dhigo si aad u heshaan taageerada aad uga baahan tihiin federaalka marka ta federaalku ay dhacdo?
Marnaba ma dhacayso horta Hirshabeelle doorashada dib in loo dhiga, waayo guddiga waxay soo saareen jadwal kaasoo ku eeg muxuu ahaay 5-ta bisha November in la dooranayo guddoonka baarlamaanka, kadibna ay ku xigto madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenkii. Hadda ma taagna tii heer federaal iyo tii heer dowlad goboleed. Tii heer dowlad goboleed meel fiican ay maraysaa, waa lagu guda jiraa. Tan kalena
Dhaqaale iyo taageero kama rabtaan dowladda federaalka, guddoomiye, si tiina u qabsoonto?
Runtii shacabka reer Hirshabeelle madaxweynaha hadda jooga markii la dooranayo annaga ayaa dooranay, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan ku dooranay. Dowladda Soomaaliyana waxay markaa kari karta waa inagu taageertay, haatana waxay awoodi karaan bay nagu taageeri doonaan. Waa dowladeeni, waan u baahannahay, dhinac kasta ayaan u baahannahay. Wixii karaankoodana waayna tari doonaan, annagana dee waa wixii itaalkeena ayaa tilaabsan doonaa.
Ugu dambayntii, sida hadalkaa ka muuqata, adiga iyo madaxweynuhu waad ku kala aragti duwan tihiin arrinta doorashada. Maxaad markaas si hoose arrinta ugu xallin weydeen intii aad Warbaahinta iska weerari lahaydeen?
Aniga iyo madaxweynaha laba shaksi oo yacni shirkad ah oo ama xoola shirkad ku ah ma nihin. Institutionkaas ayaa naga dhexeeya. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay ha ilaaliya institutionka muxuu aha Hirshabelle ayaa la ilaalinayaa. Hirshabelle waxaa cid walba og tahay inuu waktigeedi dhammaaday. Marka waktigeeda mar hadduu dhamaadayna waa in doorasho la aadaa, ciddii Ilaahay u calfana halkaa ay timaadaa, ciddii kusoo noqon kartana dee ay kusoo noqotaa. Laakiin Hirshabelle marnaba ma dhici doontan kuu xaqiijinaya inaan extension u yimaada, in doorashada dib loo dhiga marna ma dhici doonto.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka ee Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo u waramayey Axmed Mursal Xuseen. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Badri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: runtii waa wax laga xumaado khilaafka ka taagan doorashada maamulka Hirshabeelle ee sii xoogeysanaya, waxaanse ugu baaqaya inay ka tanaasulaan khilaafka, waayo waqti xaadirkan dalku ma baahna inuu xaalad siyaasadeed dib ugu noqdo. Cabdulaahi Jaamac Oogle oo isna Burco jooga ayaa waxauu leeyahay: khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan ee doorashada Hirshabeelle waan ka xumahay, waxaanan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada isku haya ee qabsoomida doorashada runtii waa in ay tanaasul muujiyaan si ay dib u dhaca weyn u sababin, xalna loo helo loogu helo waa mushkiladaha hareeyey doorashada. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ee Facebooka oo aragtiyadooda kasoo dhiibanayay. Waa tahay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegaya amaba la sheegaya in haatan laga bilaabo uusan fayraska corona dadka kale u gudbin doonin. Waa sida uu sheegay dhakhtarka gaarka ee Aqalka Cad. Waxaa warbixintaasi noo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Warbixintan Dr. Sean Conley ee ku aadan caafimaadka Trump ayaa ah warbixintii ugu horreysay tan iyo Khamiistii. Gelinkii hore ee Sabtida ayuu madaxweynaha khudbad ka horjeediyey taageerayaashiisa isagoo ku sugan Aqalka Cad. Waxaa jiray walaacisa soo tarayey oo ahaa in ay weli jirto khatarta ah in Trump uu fayraska korona u gudbin karo dadka kadib 3 maalmood oo isbitaalka ku jiray. Warbixinta dhakhtarka ayaa lagu sheegay in baaritaanadii ugu dambeeyey ay muujinayeen in madaxweynaha uu kasii yaraanayo fayraska korona. Hase yeeshee, warbixinta laguma sheegin in gebi ahaanba xanuunka COVID-19 laga waayay madaxweyne Trump. 10 maalmood ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay ee Trump ay kasoo muuqdeen calaamadaha fayraska corona, waxaana maalin kadib oo ahayd 2dii bishan Oktoobar la geeyey isbitaalka milatariga ee Walter Reed, halkaas oo muddo 3 maalmood ah lagu dabiibayay. Ninkay doorashada Nofembar ku loolami doonaan waa Biden oo ka ololeynaya Pennsylvania ayaa sheegay inuu tacsiyeynayo dhammaan qoysaskii fayraska korona ku waayay dadkoodii. Saadaasha doorashada ayaa muujinaysa in Joe Biden uu ka horeeyo madaxweyne Trump, waxaana xog ururin ay samaysay warbaahinta ABC lagu sheegay in 35% dadka reer Maraykan ay dhaliilsan yihiin habkii Trump uu la tacaalay fayraska corona. In ka badan 214,000 oo reer Maraykan ah ayaa u geeriyooday fayraska corona.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Halka aad weli naga dhagaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Shacabka ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaqa, ayaa ka cabanaya ayax faraa ba'ani ku haya dadka iyo deegaanka, iyadoo dadka deegaankaasi ku nool ayaa shaaha ka cabila ay yihiin ayaxaasi. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa BBC da uga waramay waxyeelada uu u geystay deegaanka ayaxa ba'an ee halkaa ku degay. Axmed Mursal Xuseen ayuuna u waramay.
Ayaxa dhibaatada uu nagu hayaay mid la soo koobi karo runtii maaha. Tiradan oo aan hadda uu wadanka ku marayana tiro aan horey u aragnay runtii xilliyadii hore oo kale maaha. Wax laga yaabay oo aada u tiro badan oo magaaladii oo dhan dhul 10 kilomitir qiyaastii lagu qiyaasi karo buu hareeyey oo har ka dhigay intuu tiro la egyahay.
Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in dadkii xataa ay shaaha ka cabila yihiin oo markaas uu fara kulan idinku hayo.
Waa sidaa ay dadku sheegeen, waa ka soo daadanayaa tiradiiba Ilaahay ka badshay. Wax dee dadkani wax ka qaban karaanna runtii ma aha. Waxaan isleeyahay aerokobtarada la sheegaya iyo waxyaalaha unbaa wax ka qaban kara maahane, wax gacan bini aadan oo kale ay ka qaban karta ma aha.
Xaggee idinkaga yimid ayaxan?
Runtii de jaha uu laga soo galay oo jaha heblo laga soo galay kuma oran karo. Anigu waxaan ka war helay un isagoo dhammaan hareeyey deegaan magaaladii oo dhan.
Waayahay, ma mid cusubba mise waa kii muddooyinkii horeba la hadal hayay?
Xilli roobaadka unba horta baalkan sidiisa la arkaa. Xilli roobaadkii horaa loogu dambeysay mise ahaantiisana maantay weye tirada ugu badnayd oon aragno.
Idinku ka maamul ahaan marka, maadaama dhibaato intaa leeg uu deegaanka iyo dadkiiba ku haya ayaxani, maxaa ka qabateen ilaa iyo hadda?
Wasaaraddii ku shaqa lahayd baanu la xiriiray, riboodkana u gudbinay, jawaabna ayagaan ka dhowraynaa.
Wasaaradda marka aad la xiriirteen mata Galmudug ba mise waa federaalka?
Waa Galmudug, annagu aan ka mid ka nahay weye. Wasiirka wasaaraddaasaan la xiriiray, dhibaatada uu baalka leeyahay iyo saameyntiisana waa uga warbixinay.
Cid kale oo marka idinka ballan qaaday inay wax gacana idinka siiso ama aad la xiriirteen ma jirtaa?
Cid kale oo aan kala xiriiray arrintaas ma jirto. Markiiba riboodka waxaan la wadaagnay wasaaradda. Kulle wasaaradda unbaana heer federaal iyo ciddii kale oo ay isleedahay waxbay idinkala qaban kartaa kala xiriiri doonto haddii Ilaahay.
Guddoomiye, marka laga tago qayladhaanta aad dirsateen ama dowladda Galmudug aad la hadasheen ama federaalkaba, maxaa idinkaga qorshaysan idinka ka maamul ahaan oo aad arrintan ka qabanaysaan?
Waxaa noo qorshaysan inta aan ku filannahay inaan la tacaalo oo aan bulshada kicino oo laga howlgalo qorshe kasta oo lagu kicin kara baalka lagu kiciyo.
Ugu dambayntii, ayaxan waxaad sheegtay inuu dadka iyo dunyada iyo deegaankaba uu dhibaato ku hayo. Marka deegaanka waxyaabaha saamaynta uu ku yeelanayo maxaa ka mid ah haddaad mid iyo laba ka sheegtid?
Waxa uu ku yeelanayaa marka u horeysaa dhirtii dee xooluhu daaqi lahaayeen oo dhan wuu dhamaynayaa, kadibna wuxuu samaynayaa inuu koronkor ku dhalo oo dhulka koronkor ku abuuro si mar kale ay usoo kacdo.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Caabudwaaqa Mahad Cumar Cilmi oo u waramayey Axmed Mursal Xuseen. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa maanta oo kale dunida laga xusaa maalinta hablaha yaryar oo badanaa lagaga doodo xalinta dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo caqabadaha soo food saara, isla sidaa oo kalena xoogga lagu saaro sidii loo dhiirigelin lahaa una heli lahaayeen xuquuqdooda. Hablaha yaryar ee Soomaalida ayaa la kulma ee tacadiyo kala duwan oo ugu horeeya kufsiga iyo gudniinka fircooniga. Haddaba maxaa hay-adaha u ololeeya howlahaasi ay ka qabteen ee caqabadahaasi, maxaase u qorshaysan oo laga filayi karaa xiliyada soo aadan? Waxaanu arrimahaasi hordhignay Ifraax Axmed oo u ololeysa xuquuqda aadanaha, waxayna u warantay wariyahayaga Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Wax badanna waa noo qabsoomeen oo isbedel wuu jiray, oo maxaa yeelay bulshadii maadaama wacyigelin badan aan sameyneynay, dadkii may cabsoonin, mana ka cabsanaynin miidiyaha amba inay ka hadlaan inuu dhibaato soo gaaray, haddee noqoto in gabadha la kufsado amba haddee noqoto hooyo inay gabadheeda intay guddo ay dhiig baxdo ay markaas u raadsato caawinaad. Miidiyaha inay ka hadlaan ee dhahaan dhibaatadaasa ay soo gaartay amba dhibaatadaasaa jirto. Waxaa noo suurta gashay inaan wax badan wacyigelinta aan sameynay ilaa heer federaal aan ku gaarnay in sharcigii oo tacadiga in maaragtay lasoo dedejiyo, balse hadda caqabada ay jiraan aana la ansixinin. Waxyaaba badana qabsoomay, laakiin hadda saa wada ognahay bilahan lasoo dhaafay waxaa soo badanayay dhibaatooyinka loo geysanayay gabdhaha, amba ha noqoto kufsi amba ha noqoto gudniinka markaas ay u dhiig baxayeen. Haddii aan ka hadlo kufsiga, waxaa aragnay waxyaaba badan oo anshax daro ah in oo mataqaana ilmo yaryar oo sanad ka yar amba sanad iyo 2 iyo 3 in la kufsado oo si xun loo jarjaro. Waxaan aragnay yacni waqtiga dagaalada waxaa maqli jirnay hooyo 80 sano jirto aa askar kufsatay, niman qoryo wata kufsadeen. Hadda iyadoo oo mataqaanaa oo aan jabhad ku jirin waxaa maqlaysaa hooyo 80 jir ah aa la kufsaday. Marka bilahan lasoo dhaafay runtii waxaad moodaa xoogaa in dhibaatooyinkii ay aad usoo kordhayaan. Waxyaabaha isbedelay waxay tahay inaan wacyigelintii ay dadkii fahmeen in ay ka hadlaan dhibaatooyinka oo haddana haystana waxay tahay in mataqaanaa tacadigii oo soo badanayo, ilmo yaryar la kufsanayo oo mataqaanaa wixii kufsadana markii la sheegay kadib aana dib u maqlaynin.
Bal intaad hawshan wadeen, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haysta gabdhaha yaryar? Kow iyo laba haddaad tidhaahdid.
Marka ugu horeyso iyadoo tacadigii soo badanayo oo gabdhihii la kufsanayo yaryarkii xitaa kuwii oo 2 sano iyo 3 jira arkaysa. Caqabada kalena waxay tahay in aanan sharcigii tacadiga in weli oo baarlamaanka yaalo oo caqabado ay naga hor istaagsan yihiin in sharcigii oo dhinac diineed loo bedelay. Anaga dad muslim nahay, dad diin lahaa nahay, in waxaa fiican sharcigaas sidii mataqaanaa diinteena iyo sharcigeena oo qabo in dadka dowladda ku jira amba baarlamaanka in ay sharciga.
Ay ku aqriyaan, ay sidii xal looga heli lahaana xal looga gaaro, maxaa yeelay dhibaatada way badan tahay, sharcina ma haysano. Inkastoo aan wada ognahay sharciga keliya waxa oo naga caawinayo waxay tahay in wadankii oo la ogyahay inuu sharcigii oo tacadiga jiro, balse loo baahan yahay in wacyigelinta la badiyo. Maxaa yeelay hadda waxaan maqlaynaa in waxyaabaha maandooriya dalkeena uu kusoo batay, taasna sabab looga dhigayo waxyaabaha maandooriya dal kusoo batay sabab ma naqdaan. Waxaa la rabaa fiiska xeer ilaalinta ha naqdo amba mataqaanaa maxkamadaha kala duwan oo maaragtay dadka xukumeynaya ha naqato, saldhigga booliisyado kale, in ayagii ay maaragtay qofkii dhib geysto oo sharciga la marsiiyo. Waxaa jiro penal codeka oo Soomaaliya oo xeerka ciqaabta oo wax walba ku jiro. Xeerka ciqaabtana wax hadda la sameeyey ma aha, waa wax 64-tii la sameeyey oo maanta oo yahay xeer ciqaabeed oo dalka ka jiro. Inta sharci laga helayn constitutionkeenaba sheegaya qofkaas ciqaabta la marsiinayo, laakiin waxaa moodaa in weli oo caqabad weyn ay jirto.
Ifraax, berigii hore waxaa laga dayrin jiray in gabdhuhu ay ku yar yihiin waxbarashada asaasiga ah oo aan dugsiyada loo dirin ee marka la barbardhigo wiilasha. Haatanse way bateen. Marka doodaas ma ka harteen mise weli waad wadaan?
Waa wadnaa, maxaa yeelay maasha Allah hadda fiiri Soomaaliya aqoonta markii la dhaho gabdhaha ugu badan oo mataqaana waxaa arkaysaa gabdho dhalinyaro oo dhakhaatiir eh oo kaalkaalise eh, waxaa arkaysaa gabdho dhalinyaro ah oo caafimaadka u badan yihiin badana dhalinyarada gabdhaha.
Markaan kasoo tagno kufsiga iyo waxbarashada, bal dhanka gudniinka fircooniga ahna maxaa iska bedelay?
Runtii gudniinka anagoo wacyigelintii wadna cudurkan oo COVID-19-ka amba coronaviruska markii oo aad adduunka ugu dilaacay Soomaaliya, waxaa caqabad ku noqday in gabdhihii dugsi qur-aanka laga fasaxo, islamarkaasna ay halis u ahaayeen in la gudo, qaarkoodna guriga ay ku dhiig baxayeen oo isbitaal loo helin maadaama isbitaaladii loo xiray cudurka dartiisa. Marka dugsi qur-aankii oo la xiray iyo cudurkii waxaa sabab u noqotay inuu gudniinkii soo laba kacleeyo oo gabdhihii la gudo.
Taasi waxay ahayd Ifraax Axmed oo u ololeysa xuquuqda aadanaha oo u waramaysay Kowthar Maxamed Cabdilaahi. Halka aad weli naga dhagaysanaysaana waa BBC. Waa hagaag, ciyaarihii ayaa inoo soo socday, balse haatan hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in qaaradda Afrika ay 3da sane ee soo socota ay u baahnaan doonto lacag gaaraysa 1.2 trilyan oo dollar si ay uga soo kabato dhaawaca dhaqaale uu u geystay fayraska corona. Madaxa IMF Kristalina ayaa ku baaqday in caalamku uu waa taageero dheeri ah ee la garab istaago qaaradda Afrika si ay uga soo kabato dhibaatadan dhaqaale. Haddaba xaggee lacagtan amaba lacagta intaa la eg ee soo kabashada dhaqaale ee Afrika ku xiran ayaa qaaraddu ka heli karaysaa? Maxaase la gudboon dadka Afrika kasoo jeeda ee ku nool dalalka horumaray? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Brofesor Xuseen Warsame oo bare jaamac waa bare sare ka ah jaamacad ku taala dalka Canada ee dhaqaalaha caalamkana ka faalooda. Waxa uuna u waramay waryahayaga Axmed Nagaashe.
Waa runta oo Axmedow, dee waxay u baahan tahay macaawino kheyr caadiya iyada laftigeedan. Horta 1.2-dan trilyan ee laga hadlayo ama 1,200 oo bilyan oo dollar oo laga hadlayo, waxa weeyaan inta in lagu kharash gareeyo ay tahay si 3da sane soo socda ha uga soo kabato. Dadka keenana waa IMF ta, gaar ahaan gabadha magaranaysa ka madaxda Kristalina Georgieva ayaa arrintaa ku dhawaaqday. Waxay lacagtaasi ka iman kartaa kow inay dowladda laftigeedu ay dee budgetkeeda ka gooyaan oo ay isku dayaan inay kharash gareeyaan lacagtaas, oo waxaa lagu qiyaasayaa in wax soo saarka waddanka in u dhiganta ilaa 3% ay tahay in lagu kharash gareeyo dhaqaalaha. Micnihii dowladdu ay intaa kharash gareyso, ama ha ka keento iyadu lacagay daabacdo, ama ha ahaato ma garanaysaa lacag meel kale laga siiyo, laakiin waa in ay ku kharash garaysaa intaa in leeg weeyaan, balse ha usoo kabato sida ay samaynayaan dee dowladahan Maraykanka iyo Kanada iyo waxa imika waan daabacnaa lacagta, waana maahana lacagta waddankaa la geliyaa si loo kabo wixii dadka baacmusharigii aanu karaynin oo dadku weli waxay u iibsan karaan. Marka dowladii Afrikaana sidaas ayaa laga rabaa iyagana.
Laakiin inta badan marka lacagaha la daabacayo, reer galbeedku waxay Afrika markiiba ku duraan oo yidhaahdaan sicir barar baad abuuraysaan, awood aydaan lahayn baad doonaysaan inaad suuqii aad u yeeshaan oo aan u xamili karin. Arrimahaasi ma laga yaabaa hadhow in Afrika ay kuba duraan hay-addan lacagta adduunka iminka sidaa u soo jeedinaysaa?
Waa runta oo iyagu way ka Meerayaan runtii lacag ha daabacdaan, way ka meermeerayaan. Anigaa ku daraya inay lacag daabacdaan, sababtoo ah sida Yurub iyo Maraykan iyo Canadaba aan iminka wax ku qabanay waa lacag ama aan daabacnay ama aan amaahanay weeyi. Waxay laga yaabaa bay leeyihiin oy uga meermeerayaan inay keento sicir barar. Sicir bararka laakiin waxay keeni kartaa marka lacag badan oo kaloo meeshii ku jirtay ay jirto, oo labadaasi markay isku biiriyaan ay eryadaan bocosharo yar, lacagtii dadkii soo gelaysay ma jirto. Sidaa darteed tanaa bedelaysa, oo haddii markii hore bacmishar uu caadi u socon lahaa, lacag hadday daabacaan haa aad buu kici lahaa. Marka taa waa laga maarmaan si ay taa u sameeyaan. Laakiin Afrika lama aaminsana. Waxa laleeyahay markay wax daabacaan musuq maasuq badan baa dhaca, lacag badan bay suuqaysa geliyaan, dad badan ba iska soo daabacda. Arrintaasaa laga yar baqayaa. Laakiin anu waxaan qabaa waktigan waktigii loo baahnaa inay kantaroolaan lacagtooda, laakiin ay dowladdu lacag geliso waddanka, ay geliso oo dadka shicibka weliba ay siiso si ay wax u iibsan karaan oo dhaqaaluhu soo kici karo.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inay dhici karto inay Afrika ay u dawarsi tagto dalalka reer galbeedka ee bixiya deeqaha, walow ay iyaga qudhoodii dhibaatooyin haystaan. Afrika miyay ku hagaagsan tahay inay iminka isku daydo inay tidhaahdo waxana loo qaadhaamo, mise waxa waajiba inay iyadu isku tashato?
Me horta in loo qaadhaamo way tahay, oo waxaan dee adduunka ku dhacay waa wax khayr caadiya, oo sida gabadha Christina Georgia sheegaysa, waxay tidhi COVID-19 ku ilaa wadamada oo dhan uu ka wada baxo laga soo wada kabto, weli laga soo kaban maayo, oo Yurub iyo North America ka soo kaban maayaan haddana Africa iyo South Asia iyo iyaguna aanay ka soo kabanin, magaranaysa, ay ka soo kabanin. Sidaa darteed in lacagaha ay daabacayaan ama ay samaynayaan ama ay amaahanayaan wadamadan reer Yurub inay ku daraan qayb loogu talagalay cudurka in lagula dagaalamo waa mid. Ta labaad, Afrika waxa kaloo ay leedahay waxa weeye macaawinada la siiyo dadka Soomaalida. Masalan Soomaalida kale ka soo qaada, anagu waxoogaa baan ku samaynay in yaroo waxaan ku samaynay waxbaaridan ku samaynay guddiga dhaqaalaha Soomaaliya haddaan nahay. Soomaalidii banaanka joogtay intay isxilqaantay ayay iyagoo laftooga aan wax badan haysanin haddana ay lacag u wareejiyeen badan oo intii hore haba ka yaraatay ay wareejin jireen ay ku wareejiyeen Soomaaliya. Sidaasoo kale Afrikaanka kale dhulka joogaan iyaguna Yurub jooga saasay ku wareejiyeen. Haddii dowladaha markaa Yurub iyo North American ay ku biiraan oo ay lacag magaranaysa ku wareejiyeen, waa laga yaabaa markaa Africa inay ka soo kaban karto arrinta. Laakiin haddii keligeed lagu daayo ka soo kaban mayso. Waddan keligii ka soo kaban karaa haddaan la iskaashanin runtii ma jiro.
Waxaa jirta, sida aad adiguba carabka ku dhufatay, in dhaqaalihii dunida uu maanta isku wada xidhan yahay, oo haddii uu dhinac ka liico dunida inteedii kale oo dhan uu saamaynayo. Ma jirtaa, Brofesor Xuseenow, wax u gaara Afrika oo haddii ay ku dhaqaaqdo ay keligeed laga yaabo meel ay tamari dhigtaba in ay kabashada ay ku bilaabi karto oo aan ku xidhnayn dhaqaalaha dunidu?
Haa, labadaba way yeeli karaan. Horta kow, horta inay isku tashato waa muhiim. Wixii kale dekeerisa walkaasi waa muhiim. Waddankamada laftigoogu Afrika baacmishara fiican gudahooga ma sameeyaan, iyaga laftigoogu ma sameeyaan. Inay isku furaan oo ay baacmisharigaas sameeyaan horta waa laga maarmaan. Inay ma garanaysaa bucsharadohoogii ay iibin jireen oo u badnaa, ma garanaysaa, bucsharadaha laga soo saaro, ma garanaysaa, dhulka iyo u badnaa, inay laftigoogu u bedelaan inay wax ku sameeyaan warshadeeyaanna waa laga maarmaan. Laakiin ta ugu muhiimsan waa inay iyagu wada bacmushareeyaan, waa inay waxay ka soo saareen bar isku dayaan inay warshado ka dhigaan oo ay sameeyaan. Iyo ta saddexaad, in dadka banaanka ku maqan ee Afrikaanka ayaga laftigooguna dadkoogii dib u soo eegaan oo waxay ku soo wareejin karayaan ay ku soo wareejiyaan, gaar ahaan Soomaalida ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Xuseen Warsame oo bare sare ka ah jaamacad ku taala dalka Canada ee dhaqaalaha caalamkana ka faalooda. Waxa uuna u waramayey wariyahayaga Axmed Nagaashe. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna haddii aynu ciyaarihii eegno, waxaa galabta ilaa iyo caawa la ciyaari doonaa ee tartanka koobka qaramada Yurub, waxaana wada dheeli doona Poland waxaay la ciyaari doontaa Italy, Armenia sidoo kale Georgia ayay la dheeli doontaa, Griigana waa Moldova ayuu la dheeli doonaa, Kosovo ee Slovenia. Sidoo kale England iyo Belgium ayaa wada dheeli doona, Icelandna Denmark ayay la ciyaari doontaa, Croatia Sweden ayay la ciyaari doontaa, Francena Portugal ayay la dheeli doontaa, Norwayna Romania. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii ayaa intaasi inoogu dhanna. Waxaanu dib hawada ugu kulmi doonaa 2da duhurnimo hadduu Allah awooda leh uu ogolaado. Inta ka horeysana nabaadiino.